Ha laga gooyo Somaliland ma dhihin. Somaliland dad Soomaaliya ku nool. Annaga albaab kasta u garaacnay in macuunaadka loo kordhiyo iyo kaalmada la siiyo Soomaali meelay joogaanba. Anigu horta wasaaradda arrimaha dibadda waxna waraaq ma qorin, laakiin xataa wasaaradda qorsheyntu waxay qortay ujeedadeedu ma ahayn in Somaliland loo diido horumar. Somaliland waa dad Soomaaliyeed oo istaahila horumar, dowladda Soomaaliyeedna way ogolaata. Annagu waxaa nala soo weydiiyey dalalka adduun, mathalan Kenya maraan dhaweyn dheereyn waxaana soo weydiisay inay qunsulido ka furtaan Somaliland iyo Kismaayo iyo oo dalka o dhan ay rabaan qunsulido ka waa u fasaxnay. Dalalkaan la hadaloo dhan waxaan idhaahnaa qunsuliyada Soomaaliya haddaa ka furataan way fiicnaan lahayd, laakiin midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeeda in la ilaaliyo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa isku raacsan. Marka arrimahaasaa mararka qaarkood si kale loo macleeyaa, senator, laakiin ma jirto wax macuuno aanu niri Somaliland ha laga gooy. Annaga u doodno, u raadina.